Ambassador, waa mahadsan tahay sida aad ciyaartooydii inta Etoobiya ay ku sugnaayeen qayb ayaad ku ahayd ku guuleysiga tartanka Bariga Bartamaha Afrika. Marka xaqiiqada laga hadlo, maalinta oo noo imaaday ilaa maalinta tartanka laga qaaday, waxaan xasuustaa ilaa habeenkii saqda dhex inuu nala gaaray, ciyaartooyda ma seexdeen.
Adinka jirkiina ayaa waddanka ku difaacaysiin.
Kaalin weyn oo naga qaatay tababarka waxaa waaye uuna dhiirigelin jiray garoonka markaa joogno, wuu noo imaan jiray.
Ciyaartoyda xulka qaranka ayaa u mahadceliyay Ambassador Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow oo kaalin weyn ka qaatay dhiirigelinta xulka qaranka ee sanadkii tegay ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, kaas oo ka dhacay dalka Ethiopia.
Waxaan rajaynaynaa guul badan. Waxaan hal fariin idin diri lahaa oo ah inaad marna aad niyo jabin, inaad waddankan u adeegtiin oo aad astaanka ama qaranka ama calanka qaranka inaad difaacdiin. Waayo hal su'aal haddaa isweydiisaan: haddaanan aniga waddankan u difaacaynin oo adeeganin, yaa kale noo adeegaya? Haddaa su'aashaas isku celcelisaan, waxaa laga yaaba markaas inay motivation inay idin noqonaysa. Waayo wax kale ma ah, waddankan 30 sano oo burbura ka imaade. Haddana waxaa laga rabaa dhalinyarada ama doorkeena hadda inaan buuxino, waayo haddaa anagana buuxin waayno doorkeena, yaa kale noo buuxinayo? Sidaas awgeeda waxaan idin rajaynayaa guulo badan.
Laacibka ku guuleystay abaalmarinta xiddigii ugu wanaagsanaa tartankii Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, Cabdixaafid Maxamed, ayaa u mahadceliyay Ambassador Maxamed Cabdiraxmaan, isagoo sheegay inuu door wacan ka ciyaaray dhiirigelinta xiddigaha xulka qaranka.
Wallaahi kaalin weyn oo naga qaatay tababarka waxaa waaye uuna dhiirigelin jiray garoonka markaa joogno, wuu noo imaan jiray. Ciyaar intaan dheelin kadib ka hor waxaa waaye hoteelku nooga imaan jiray, wuuna dhiirigelin jiray. Isagana waxaa leeyahay 100% waa mahadsan tahay, Allah ku sharfaa leeyahay.
Siciid Ukaaja oo ka tirsan macallimiinta daa'irta xulka ayaa sheegay inaysan ilaawi doonin kaalinta Ambassador Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow uu ku lahaa hanashada koobka CECAFA ee 2022 ee ka dhacay waddanka Ethiopia.
Ambassador Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow waxaa dhalay aabbo Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, duqoore magaalada caasimadda Injineer Yariisow. Qalin waad ogtahay geed walba dhacaankiisa ayuu dhalaa. Ambassadorka waxaa dhalay aabbo Soomaaliyeed uu ahay qofkii soo aasaasay ama dib usoo nooleeyey labada naadi, Madbacadda iyo naadiga Muqdisho City Club. Waana shakhsi dhalinyaro ah, jecel aabihiis wuxuu sameyn jiray inuu sameeyo, dhiirigeliya ciyaartooyda, jecel dhalinyaro kasta. Keliya maahan ambassadorka, waxaan nahay saaxiibo dhow, waa walaalkii ii dhow. Marka xaqiiqda kala hadla, Qalinle waa qof jecel qof kastoo dhalinyar horumar inuu gaaro, jecel nin garab ku siiya waaye. Waxaan ku leeyahay ambassador, waa mahadsan tahay sida aad ciyaartooydii inta Etoobiya ay ku sugnaayeen qayb ayaad ku ahayd ku guuleysiga tartanka Bariga Bartamaha Afrika. Marka xaqiiqda laga hadlo, maalinta oo noo imaaday ilaa maalinta tartanka laga qaaday, waxaan xasuustaa ilaa habeenkii saqda dhex inuu nala gaaray, ciyaartooyda ma seexdeen, isagoo dhahayo ciyaartooyda: "Haye, maanta wax ma loo baahan yahay? Haye, wax ma u doonaa?" Heerkaas waxaa gaarsiinaya xitaa Soomaalinimada ku weyneed ambassadorka. Waxaan leeyahay xitaa markuu Etoobiya imaaday, ciyaartooyda qayb dhiirigelin ka qaatay, kaalin muglow ka qaatay, ciyaartooydu abaalmariyey, wuu dhiirigeliyey. Habeenkii ra'iisul wasaare casuumaadda uu sameeyey, ambassadorka ciyaartooyda wuu dhiirigeliyey, jeebkiisuna ka dhiirigeliyey. Ciyaartooyda dhammaantood way ogyihiin, wayna ka warhayaan sida uu ku kasbaday ayaad markasta ugu falcelinay. Qalin waa dareemi kartaa. Marka ambassadorka waxaa waa qof wanaagsan, qof jecel Soomaalinimada, Soomaalinimada ku weyntahay. Waxaan ku leeyahay hore u soco, ha ka daalin. Dhalinyaro idinkoo kale waddankan u baahan yahan ku leeyahay ambassadore, hana ka daalin, hana ka caajisin inaad ciyaartooyda ama qof kastoo Soomaali dhalinyar inaad dhiirigeliso.
Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ciyaartoyda xulka qaranka u ballan qaaday in mar kasta uu garab istaagi doono, isagoo sidoo kale ganacsatada iyo madaxda kale ee dalka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhiirigelinta xiddigaha xulka qaranka.
Intaad maqantihiin waa ku garab istaagayna, sida calanka ayaa idin maxaa la idin faani doona. Guula badan waa idin rajaynaynaa.
Si kastaba, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wuxuu kaalin weyn ka qaatay horumarinta arrimaha ciyaaraha dalka iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliya.